Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Xisnulmuslim aynu ku soo jirray. Xadiiska 97aad wuxuu odhanayaa marka uu galabaysto: acuudu bikalimaati illaahi ataammaati min shari maa khalaq. Waa xadiiska 97. Acuudu waa magan galay, bikalimaati illaahi, kelmadaha Ilaahay baan magan galay, kelmadaha Ilaahayoo attaammaati, kuwa dhammayska tiran ah ee kaamilka ah ee ceeb iyo nuqsaan ka madhan, min sharri maa khalaq, makhluuqaadka uu Ilaahay abuuray, wuxuu abuuray oo dhan sharkoodaan ka magan galay. Waxaa loo jeedaa wixii shar leh oo makhluuqaadka ka mida sharkoodaan ka magan galay Ilaahay. Makhluuqaadku shar ma wada laha, makhluuqaadka qaarkood baan shar lahayn. Waxaa loo jeedaa wuxuu Ilaahay abuuray ee shar u saaxiib ee shar leh ayaan sharkooda Ilaahay ka magan galay. Sidaa wuxuu odhanayaa halaasa maraatin idaa amsaa, saddex goor ayuu odhanayaa markuu galabaysto ayuu sidaas odhanaya. Wakadaa markuu subaxaystana waa odhanayaa sidaas, waynu soo marray. Xadiiska sidaa sheegaya waa min xadiisi Abi Hurayra. Abu Hurayra soo wariyey saxaabiga la yidhaahdo. Lafdigiisuna wuxuu ahaa in nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: man qaalaha xiina yumsi halaasa maraatin lam tadurahu xumatun tilka alleyla. Ruuxa yidhaahda markuu galabaysto saddex goor yidhaahda acuudu bikalimaati illaahi ataammaati min shari maa khalaq, sidaa saddex goor ku celiya, habeenka bahal waxba ma yeelo. Xuma waxaa loo jeedaa waa sunta bahalaha. Sunta bahalaha hoose ayaa waxaa la yidhahdaa xuma ayaa la yidhahdaa. Marka bahal hoose suntii waxba ma yeesho oo ma dhibayso. Xadiiska waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Nasaa'i fii camal alyowm waleyla iyo Ibnu Sunni. Sheekh Albaanina waa saxiixinayaa, Sheekh Ibn Baasna wuxuu yidhi isnaadkiisu waa xasan. Weliba turuq kalena waa leeyahay oo dariiqyada qaarkood ay saxiixun lidaatihi ay yihiin. Yacni nin baa ku yidhi Abu Hurayra ayuu wuxuu ku yidhi: dibqallooc baa i qaniinay xalay. Markaasaa Abu Hurayra wuxuu ku yidhi: markaad galabaysatay haddaad odhan lahayd acuudu bikalimaati illaahi ataammaati min shari maa khalaq lam taldaqka, sidaa haddaad odhan lahayd dibqalloocaasi kuma qaniinayn. Marka xadiisku waa xadiis saxiixa weeye. Xadiis kaloo macnahan waafaqsanna waa jiraa oo fii saxiixi Muslim ku sugan, waa min xadiisi Khawlata binti Xakiim. Khawla waxay tidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: man nazla manzilan faqaala acuudu bikalimaati illaahi ataammaati min shari maa khalaq lam yadurahu shayun xataa yarxala min manzilihi dalik. Rawahu Muslim fii saxiixi. Ruuxa meel dega ayuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam oo yidhaahda acuudu bikalimaati illaahi ataammaati min shari maa khalaq, waxba ma dhibaan. Yacanii intuu habeenkaa meeshaa joogo wax waxyeelayaa ma jiro, wax waxyeelayaa ma jiro. Qurtubi sheikha la yidhaahda ayaa wuxuu yidhi: habeen baa dibqallooci qaniinay. Markaasaan isweydiiyey, dibqallooc muxuu kuu qaniinay? Awalba dibqallooc kuma qaniini jirine, dibqalloocu muxuu kuu qaniinay? Markaasaan waxaan xasuustay inaan ilaawey acuudu bikalimaati illaahi ataammaati min shari maa khalaq. Markaasaan idhi halkan sababtan baa keensatay, yani awalba kuma qaniini jirin, taasaa keensatay. Yacni wax yare hadday ku dhacaan waxay isweydiin jireen sababta markaa ay igu dhacday, waayo waxay garanayaan taqsiir iyagu ay la yimaadeen markaysagaa inay dhibi uga iman karto. Inagii soo aragnay Abaan inuu yidhi marka waxa weeye anigu habeenkii subaxaasaan ilaawey inaan idhaahdo bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi walaa fi alsamaa'i huwa asamiicu alcaliim, saddex goor inaan idhaahdo intaan cadhooday baan ilaawe, sidaasaa faarijku iigu dhacay buuri. Bimacnaa haddaanan ilaawi lahayn oo aan odhan lahaa faarijku iguma dhaceen buu leeyihi. Yani sida marka waxa weye ballanqaadka xadiiska nebiga sala allahu alay wasalam uu sheegayo oo nebigu ballanqaaday, ila ballanqaadkiisu ma baaqanayo oo inuu markaa waxa uu nebigu sheegay in la waayaa ma dhici kartee. Marba hadduu yidhi ruuxa markaa saddex goor subaxii intaa yidhaahda bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi walaa fi alsamaa'i huwa asamiicu alcaliim, wax dhibayaa ma jiro, ya dee faarij iguma dhaceen. Waxaa ii sababay tegistaan markaa ka tegey ayaa ii sababtay si qadarka u fulo. Yani waxaa la ilowsiiyey si qadarka u fulo. Xadiiska 98aad Wuxuu odhanayaa: Allaahumma salli wasallim calaa nabiyina Muxammed. Allaahumma, Ilaahayow, salli, ku salli oo u naxariiso, naxariis khaasa oo weynayni weheliso, ama salli, Ilaahayow, ka ag ammaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam malaa'igta agtooda ka ammaan oo ammaantiisa iyo wanaaggiisa ka sheeg. Salaatullaahi hanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika. Waatuu Abulcaaliya taabiciga la yidhaahdaa yidhi: salaadda Ilaahay waa inuu malaa'igta cid ka ag ammaano ayaa salaadda Ilaahay tahay. Wasallim, Ilaahayow salaam, ama wasallim, nabadgeli, wasallim, nabadgeli. Mid walba Ilaahay waa siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo jeedaa Ilah u sii kordhi, Ilah u sii kordhi. Hadday ammaan tahay iyo hadday tahay naxariis, mid walba Ilaah u ziyaadi ayaa macnuhu u dhacaya. Nabadgelyadan Ilah u kordhi. Calaa nabiyina Muxammadin, nabigayaga Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu sidaa odhanayaa 10 maraatin, 10 goor buu odhanayaa sidaas. Xadiiskan saxaabigiisu Abudardaa weeye, waa min xadiisi Abidardaa weeyaan. Lafdigiisuna wuxuu ahaa: man sallaa calaya xiina yusbixu 10 wa xiina yumsii 10. Ruuxa igu salliya marka uu subaxaysto 10 goor, wa xiina yumsii 10, goortuu galabaystana igu salliya 10 goor, adrakathu shafaacatii yowma alqiyaamah, waxaa haleelaysa shafaacadaydaa gaadhaysa maalinta qiyaame. Shafaacadayda ayaa maalinta qiyaame gaadhaysaa. Sidaasaa laga soo wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskana waxaa soo saaray Dabaraani ayaa soo saaray. Mundiri ayaa wuxuu yidhi laba sanad buu ku soo saaro, labada sanad midkood baa jayid ah, sidaas iyadaa buu yidhi. Wakadalika waxaa kaloo ku raacay Haysami, Ibnu Xajar Alhaysami, saaxibu Majmaci Zawaa'id, oo isaguna waxau yidhi isnaadkiisu labada isnaad mid ahaan baa jayid ah, yani waxa weeyaan markaa sanad jayid ah. Mundiri uma nisbayn, laakiin isaga ayaa isaguna odhanaya oo caynkaas markaa cabbiraya. Sheekh Albaani markii hore kutubihiisa qaarkood xadiiska waa ku taxsiiniyey oo wuxuu yidhi xadiisku waa xasan, waana siduu markaa ku maray Saxiixu Targhiibka iyo Saxiixuljaamica, oo wuxuu yidhi xadiisku waa xasan ayuu yidhi. Kadib laakiin waxaa u caddaatay in xadiiska markaa sanadkiisa dacfi ku jira ayaa u caddaatay. Sidaas aawadeed ayuu xadiiska daciifiyey, waana looga horreeyey tadciifka xadiiska la daciifinayo. Oo Alxaafid Alciraaqi ayaa wuxuu yidhi fiihi inqitaac, sanadka waxaa ku jira kala go'naan aanu xidhiidhsanayn ayaa sanadka ku sugan. Takhriiju Alixyaa ayuu sidaa ku odhanaya. Wa kadalika Sakhaawi ayaa Qowl Badiic isaguna wuxuu ka odhanayaa, Alqowl Albadiic fi asalaati cala alxabiib ayuu isaguna wuxuu ka odhanaya inqitaac baa ku jira ayuu isaguna odhanaya. Xufaad kaloo iyaguna u taqriiriyey intay hadalkaas soo naqliyeen waa jiraan, sida Xaafid Naaji waghayruh. Saas aawadeed Sheekh Albaani wuxuu ku tafsiiliyey Silsilatu Xadiis Daciifa ayuu si fiican xadiiska ugu tafsiiliyey marka arrinkiisa uuna uga warramay. Raqamkiisuna wuxuu yahay uu kaga hadlayaa 5788, yani raqamka xadiiskaas 5788 halkaasuu kaga hadlaya. Marka yani xadiiska Khaalid ibnu Macdaan taabiciga la yidhahda wuxuu ka warinaya Abudarda. Khaalid ibnu Macdaanna Abudarda waxba kama maqal, sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal waghayruhu ay sheegeen. Wuxuu ka maqlay Abudarda ma jirto, Imaam Axmed baa odhanaya. Wakadalika a'immo kalena saasay yidhahdeen. Marka Jaamicu Taxsiilka ayuu Calaa'i ku sheegayaa, wakadalika Tahdiibkana saasuu ugu soo arooray. Saas aawadeed waxaa qawi ah in xadiisku daciif yahay oo aanu nebiga calayhi asalaatu wasalaam aanu ka sugnayn. Salligase waxaa u soo arooray fadaa'il kale u soo aroortay, lakiin waxaynu ka hadlaynaa mawdican khaaska ah in waxa weeye yacni markaa sunne joogtaa laga dhigto 10 goor oo aan laga badinayn lagana yaraynaynin. Ta noocaasi sunnanimadeedu ma sugna, laakiin salliga mar walba in la badsadaa waa shay fiican weeye. Halkaa waxaynu ku soo aragnay adkaartii subaxa iyo galabta la odhanayey ayaa marka halkaas qadarkuu sheikhu inooga qoray inoogu eg tahay oo ay ku dhammaatay. Adkaaru nawm, baabka 28aad, wuxuu ku saabsan yahay dikriyada wakhtiga hurdada Ilaahay la xusayo oo dikriga lala imanayo wakhtiga hurdada ee la seexanayo, hurdada loo diyaar garoobayo ayuu ku saabsan yahay baabkanna, waana baabkii 28aad.
Wuxuu sheikhu yidhi raximah ullah, xadiiska 99aad wuxuu yidhi: yajmacu kafayhi suma yanfusu fiihima. Ruuxu markuu doonaayo inuu seexdo, yajmacu kafayhi, labadiisa kaf ayuu kulminayaa, isu keenayaa, labadiisa baabaco ayuu isbarbar dhigayaa. Uma yanfusu fiihimaa, intaa dabadeedna waa afuufayaa. Yacni in yar oo qoyaana laga dareemayaa, laakiin waxa weeye markaa neef bay markaa u badantay. Culamada qaarkood waxay leeyihiin candhuufiba raaci mayso, waa neef keliya. Laakiin bacdi waxay yidhaahdaan yacni in yar oo qoyaana ayaa markaa laga dareemayaa, laakiin candhuuf la tufaya ma jirto. Uma yanfusu fiihima, intaa dabadeed waa afuufayaa, ama markaa afuufitaan in yaroo qoyaani weheliyo. Fa yaqra'u fiihima, wuxuu ku akhrinayaa labada baabaco gudahooda: bismi illaahi alraxmaani alraxiim, qul huwa allaahu axad, allaahu asamad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waanu soo marray, laakiin carabkaynu iska marinayna. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, Allahaasoo alraxmaani, kii naxariista ballaadhan ku sifaysnaa ahaaday, alraxiimi, kii naxariistiisa gaadhsiinayay cidduu doono khalqigiisa ka mida gaadhsiinayay naxariistiisa ahaaday, ama alraxmaani, kii sida caamkaa u naxariisanayey ahaaday oo gaal iyo muslimba u naxariisanayey, alraxiimi, kii sida khaaska ah mu'miniinta ugu naxariisanayey ahaaday, ayaan magaciisa ku bilaabaya ama ku akhrinayaa. Qul, waxaad tidhaahdaa, huwa, mas'uulka la isweydiiyey ama ay su'aasheen, allah huwa allah, axadun keli weeye, khabarun bacda alkhabar, ama huwa sha'nigii arrinku, allaahu Ilaahay axadun keli weeye weeyaan. Jumla lagaga khabraa damiiru sha'niga, marka taa damiiru sha'ni in loo fasiraana sii fiican. Huwa sha'nigii arrinku, allaahu Ilaahay axadun keli weeye weeyaan sha'nigu, sidaa arrinku weeye. Allaahu Ilaahay assamadu waa sayidka mudan ee umuuraha xaggiisa loola irkado ee loola kacayo, waa ka sayidnimadiisu dhammaystiran tahay ee kaamilka ah, waa ka isaga marka waxawaye lagu eeranaayo dhib kastaba ee isaga la baryaayo. Lam yalid, waxba ma dhalin oo farac ma leh, walam yuulad, isagana lama dhalin oo wax waalida ma leh, ciduu ka isiran yahayna ma jirto. Weligii waa jiray, weligiina waa jirayaa, ubadna ma laha, inuu ubad yeeshaana ma suuragal aha, cid markaa shabbahdiyo cid la miditoonna ma jirto. Walam yakun lahu kufuwan axad, cidnaba kuf uma ahaano uma dhiganto, cid Ilaahay shabbahda ama u dhigantaa ma jirto. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Qul, waxaad tidhaahdaa, acuudu, waa magan galay, birabbi alfalaq, yacnii rabbiga habeenkii kala dhambala ee waaga ka soo dhex bixiya, rabbigaasaan magan galay. Ama birabbi alfalaq, rabbiga ininyaha kala dhambala oo kala dillaaciya oo geedka ka soo dhex saara ayaan markaa magan galay. Faaliq alisbaax iyo falaq alxabba, yacni waxa weeye rabbigaasaan magan galay. Min shari maa khalaq, waxa uu Ilaahay makhluuqaad abuuray sharkoodaan ka magan galay. Waxaa loo jeedaa wixii shar leh ee makhluuqaadka ka mida ayaan sharkooda Ilaahay ka magan galay. Wa min shari ghaasiqin idaa waqab, habeenka sharkiisaan ka magan galay, idaa waqaba, goortuu madoobaado, ama idaa waqaba, goortuu soo galo habeenku. Yacnii habeenkii waxaa ku dhex gabbanaya waxyaalo badanoo dhibaatooyina ayaa ku dhex gabbanaya, hadday tahay bahla soo baxay, hadday tahay markaa daalin kale oo markaa doonaya inuu ama wax dilo ama wax dhaco ama wax xado ama cid wax yeelo baa habeenka madowgiisii adeegsanaya. Marka shayaadiintii baa intishaaraysa oo faafaysa habeenkii. Waata laynoo sheegay maqaaribta inay shayaadiintu yacni markaa dhulka ku soo foofaan. Saas aawadeed waa tali carruuraha la xareeyo maqaaribta oo dibadda yaan loo sii dayn, ya si aan shayaadiintu u durayn. Yani maqaaribta markay tahay carruuraha waa in la xareeyaa, dibadda aan loo ogolaan. Tacwiidkana sidiisa waa in loogu sameeyaa oo lagu tufaa. Yani markaa siduu nebiguba ku yidhi Xasan iyo Xusein: uciidukumaa bikalimaati illaahi taammaati min kulli shaytaanin wahaamati wa min kulli caynin laama. Yani saasoo kale tacwiidkana waa in loo sameeya. Wa min shari annafaathaati fi lcuqad, dumarka wax tuftufa ee wax sixra sharkoodaan ka magan galay. Fi lcuqad, guntimaha wax ku tufa. Waagaasaa waxaa laga yaabaa inay markaa sixirka ku badnaayeen xagga dumarku ay ku badnaayeen. Marka annafaasaat waa la ta'niisiyey oo nafaasa iyo nafaasaat. Nafaasa waa mufradkeedii, waa mid tufid badan. Nafaasaatna waa dumarka tufitaanka badan.
Ama tufitaanka u saaxiibka oo nisba laga dhigo. Waxaa loo jeedaa assawaaxir, kuwa wax sixraa loo jeeda. Fi lcuqad waxaa loo jeedaa guntimaha ku tufa. Oo markay wax sixrayaan waxbay guntayaan, guntintii kastaba waxbay ku akhrinayaan shaytaani ah. Waxyaalaha shaytaaniga ah markay ku akhriyaan waa ku tufayaan guntintii walba markay xidhaan. Wa min shari xaasidin idaa xasad, yacni ka waxaasida sharkiisaan ka magan galay, idaa xasada goortuu waxaasido, bimacnaa xasadkii uu samaynayo sharkiisaan ka magan galay. Oo waxaa dhici karta qofka waxaasidayaa inuu dee qofku xaasidayo dhibaataba inuu kula kaco ama shirqool u dhigo ama wax la mida. Waxaa kaloo dhici karta maadaamuu xaasidayo inuu ileeyo ou cawriyaa dhici karto. Ya cawrida qaarkood xasad baa sababay. Nicmo qofku haysto ayuu qofkani u quuri la'yahay, markaasuu wuxuu isleeyahay nicmadaas siduu qofkani u haysta oo adigu aad u weyday, isaga maa laga qaado. Saas aawadeed qofku hadduu arko wanaag cid haysata, noocay doontaba wanaaggaasi ha noqoto, wax cajabiyey hadduu cid ku arko muslim ah, ya waxaasi wuxuu doona ha noqdo, cibaado marka waxaway badan ha noqoto oo fiican ha noqoto, cilmi wanaagsan ha noqoto oo cilmi iyo aqoon fiican uu leeyahay, fasaaxa ha noqoto, qurux ha noqoto, maal ha noqoto, ubad ha noqoto, xoola ha noqoto, yacni noocu doonaba ha noqdo, wax kasta oo ruux ku cajabiya oo markaa wanaaga uu ku arko hadduu arko, waa inuu tabriik la yimaadaa oo baraka ugu duceeya oo yidhahdaa marka Ilahay barakayo, baaraka allah fiih, ya baaraka allah fiik. Hadduu la khitaabayana ha ku yidhahda Ilaha ku barakeeyo. Khaasatan weliba wakhtiyada markaa durradu iman kartaa waxay tahay markuu qofku majeerto. Hadduu aamusan yahay oo qalbigiisuun khaatirku ku soo dhacay inuu qofkani wanaaggaa haysto, uma badna in markaysa markaa ishii ay timaado. Qofun dee khatara mooyaane, ishiisu khatar tahay mooyaane. Laakiin markuu majeeranayo ee uu leeyahy waxaasuu ku wanaagsan yaho, sidaasuu yahayo, waa xoog badan yaho, waa qurux badan yaho, waa cilmi badan yaho, waa caynkanoo waa ubad badan yaho, ubadkiisa wax la midi ma jiro, caafimaadkiisu waxa weeye waa dee boqol boqol oo marka uu majeeranayo, ya xaaladda noocaasu wuxuu halis u yahay ishiisu inay wax durayso. Marka si aanu qofkan u dhibin waa inuu marka barake ugu duceeyaa ou yidhaahdaa baaraka allah fiih, Ilahay ha barakeeyo. Hadduu hor joogana ha yidhahda baarakaka allah. Qofkii haddii la majeerto, cidi ay majeerato, waa inaanu ka xishoon, waa in la yahay barake ku duceeye, Allahuma baarik dheh. Ya hays odhan, ha ka xishoonoo hays odhan, yacni waxa weeye arrinka noocaasa ma odhan karaysidee xoogaa waa dhibsan karaa qofku, waayo inay dhib ka weyne ka timaaddo ayaa markaa laga yaabaa. Saas aawadeed lagama xishoodo, waa inaad ku tidhahdaa maa shaa Allah dheh, ama markaysa markaa allahuma baarik fiika dheh, yacni sidaa dheh. Haddii aad ka xishooto oo aad marka waxa weeye ka aamusto, rubama inay dhib kaaga timaaddo. Hadduu sheikh yahay hadduu shariif yahay toonna ha ka cafin, ya cidduu doonaba ha noqdo, baraka ku ducey waa in la yidhahdaa, waa inaan looga turin. Isagana waxay u noqonaysaa tababar bay u noqonaysaa, nasiixa ah bay u noqonaysaa. Dadkeennii hore, dadka waaweyn oo kale, waxa weye waqtiyada wax majeeranayaan maa shaa Allah bay yidhahdeen, maa shaa Allah. Laakiin dhallinyarada kolley kuma badna. Imanka carabaha waxa weeye qofka marka sidaa laysu salaamo, kelmadda ku xigtaa hadda waxay tahay baaraka allah fiik, asalaamu calaykum iyo wacalaykum asalaam marka laisu yidhahda baaraka allah fiik baa ku xigtaa. Hadda waa xilli walba. Saas aawadeed yani waxa weye nooc tababaray markaa tahay, waa in waxa weeye markaa laysugu duceeyaa. Dad fara badan waxay u dhintaan ishay u dhintaan. Ishu waxa weye ma yasarna. Xadiis waxaa ku soo aroortay nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ina alcayna latudkhilu arajula alqabra waljamala alqidra. Sheekh Albani waa saxiixinaya. Ishu ninkana waxay gelisaa xabaal, awrkana waxay gelisaa dheriga, yani waxbay dishaa. Waa xadiis haabitoo sugan. Ya waxaa kaloo xadiis kale ku soo aroortay oo saxiixaba ku sugan, waa fi saxiix, alcaynu xaqun walow kaana shayun saabaqa alqadara la sabaqathu alcayn. Wainoo keeni doonaa kolley baabka caynka ku saabsan. Ishu waa dhab. Hadduu jiri lahaa wax qadarka intuu la tartamo ka dheeraynaya, ishuu noqon lahaa. Laakiin marka hore waxaaban jirin wax qadar intuu la tartamo ka dheerayn karaa. Waa fi saxiix xadiiskaasina, saxiixyadaa buu ku sugan yahay. Xadiis kale wuxuu sheegayaa dadku waxay u dhintaan, yani waxa u badan min jihati alanfus, isha badan, yani khalqi badan baa u dhinta isha. Marka maadaamay sidaas tahay, waxa weeye wax sahlan ma aha. Waa in waxa weeye ruuxu caadaystaa inuu barakada ku duceeyo, walow yaanu iskuba ogaan il wax durraysa inuu leeyahay. Waayo dadku ishoodu wax mad u wada durrayso, sidaa yaanu iskuba ogaanbe, waa inuu ixtiyaatan Ugu duceeyaa. Intii hadhow markaysaa markaa dadka marba mid lagaa shidi lahaa. Ya waxa weeye marka hore iska ixtiyaadka iska samee oo isaga ducee. Wixii ku cajabiye oo dhanba ugu ducee, markaysaa barakada ugu ducee. Maa shaa Allah iyo allaahuma baarikna waxaa fiican barakada in lagu duceeyo. Yacni saxaabada qaarkood bay ka dhacday iley, oo saxaabi baa saxaabi kala ileeyey, ya saxaabigii kalaa dhacay. Markaasaa la yidhi waxaan u malaynaynaa ninkaas inuu yahay. Yani wuu majeertay, isagii baa loo yeedhay. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, calaa ma yaqtulu axadukum akhaah, midkiin muxuu walaalkii u dilayaa? Hallaa barakta, maad baraka ku ducaysid? Fiirsada, muxuu midkiin walaalkii u dilayaa? Maad baraka ku ducaysid? Markaasuu nebigu amray sala allahu aleyh wasalam in waxa weeye uu weysaysto. Marka waxa weeye markaa biyihii baa weel loo dhigayaa, dabeedna ku dul weysaysanayaa, markaasaa qofkii kale loogu maydhayaa, lama cabsiinayo, waa loogu maydhaya. Wuxuun qofka kale jidhkiisa soo taabtay, waxay culammadu yidhaahdeen wax kastoo jidhkiisa soo taabto, bimacnaa soo maydhay oo dhididkiisii wax ka midii ay ku jiraan, walow mare uu ku dhididayna in loo maydho ha noqotee, haddii qofkaa loogu maydho biyahaas waa bogsanaya, waa bogsanaya. Marka ruuxa waxaasidaya sharkiisaan ka magan galay, idaa xasada goortuu waxaasidaya. Waa markay naftii isu diyaarinayso, yacni waxa weeyaan inay qofkii dhibaatayso, xasadkaasaana marka waxa keensanaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul waxaad tidhahdaa acuudu waa magan galay birabbi innaas, dadka rabbigood, yacni rabbigii dadkaan magan galay, maliki innaasi, boqorkii dadkaan magan galay, ilaahi innaasi, ilaahii dadkaan magan galay, min shari alwaswaasi alkhannaas, shaydaanka wax waswaasiya sharkiisaan ka magan galay. Waswaaskaasoo alkhannaas noqnoqod badan, marka la yska naaro waa tegayaa, haddana waa soo noqonayaa. Ama alkhannaas yacni isqarinta badan iyo dibudhaca, yani wakhtiyada marka la yska naaro ama ilaahay la xuso ayuu gabbanayaa oo dib markaa u guranayaa, markaasuu haddana soo noqonaya. Alladii kaasoo yuwaswisu waswaasinaya fii suduuri innaasi, dadka laabahooda waswaasinaya, min aljinnati waannaas, xaalkaa wax waswaasinayaa, yacni jinni iyo insiba uu ahaaday, oo dad iyo markaa jinba uu ahaaday. Summa yamsaxu bihimaa, intaa dabeed waa ku masaxayaa labada gacmoodba, labada baabacaba, mastataaca wuxuu kari karo oo min jasadihi jidhkiisa ka mida ayuu ku masaxayaa. Yabda'u bihimaa, wuxuu ku bilaabayaa calaa ra'sihi, madaxiisa ayuu ku bilaabayaa, wa wajhihi iyo wejigiisa, wamaa aqbala min jasadih, iyo wixii soo qaabilay oo soo jeeda oo jidhkiisa ka mida ayuu ku bilaabayaa. Yafcalu daalika halaaa maraat, sidaa wuxuu samaynayaa saddex goor ayuu sidaa samaynaya, saddex goor ayuu sidaa samaynaya. Cidda saxaabada ka mid ee soo warisay waa Caaisha weeye, ummi almu'miniin ayaa soo warisay. Xadiiskuna wuxuu sheegayey ruuxu markuu doonaayo inuu markaas seexdo doonayo, khaas ahaan waxaa loo sii jeedaa marka habeenkii uu doonayo inuu seexdo, ayuu dabeed labada baabaco isu keenayaa, waa isbarbar qabanaya. Markaasuu dabeedna marka intuu ku akhriyo qul huwallaha iyo qul acuudiyada ayuu ku akhrinayaa, dabeedna waa ku tufayaa, dabeedna markaa waa ku masaxayaa jidhkiisi, isagoo madaxa iyo wejiga kaga soo bilaabaya, jidhka kale ee soo qaabilay ee soo jeedka ah uu ku masaxayo iyo intii kale uu awoodi karo. Riwaayaadka qaarkooda wama aqbala ka sii badinaya ayaa jira, oo xataa marka waxa weye xagga dambe hadduu dhabarkiisa iyo gaadhsiin karo inuu gaadhsiinayo, xagga markaa sii jeedka lafteeda marinta hadduu gaadhsiin karo inuu gaadhsiinayo. Marka wuxuu tilmaamaya xadiisku mastataaca ayuu sheegaya. Markuu akhrinayana qul huwallaha iyo labada qul acuudu waa israacinaya, dabeedna markaasuu tufaya. Tufitaan bashaqana maaha, neef bay u badan tahay, laakiin in yar oo qoyaana ayaa la socda sida saxiixa. Marka uu ku tufo ayuu dabeedna ismarinaya, haddana mar labaad buu sidii si la'eg ugu akhrinayaa, waa ku tufayaa, waa ismarinayaa, mar saddexaad saas si la'eg, saddex goor buu sidaa samaynaya. Suurad walba gaarkeeda intuu ugu tufo isma marinayo, laakiin sida uu nebigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam saasuu ahaa. Haddaba waxa isweydiin leh, ma marintaa la hormarinayaa mise waxa weeye akhrinta iyo tufitaanka? Daahirka riwaayada inoo qoran waxay u eg tahay inuu marka hore tufayo, intuu labadii baabaca isu keeno inuu ku tufaayo, kadibna marka qiraa'ada ka dabageynayo.
Waayo wuxuu sheegaya yajmacu kafayhi suma yanfusu fiihima fayaqra'u fiihima, fa baana loo dhexaysiye. Ha yeeshee culammada badankoodu waxay yidhaahdeen tufitaanka la tufaayo waxaa laga hormarinayaa qiraa'ada lagu akhrinaya laga hormarinaya, oo akhrintu waa inay ka horrayso. Shuraaxda axaadiista sharaxday markay masaladan ka warramayaan siday tilmaamayaan saas weeye. Waxay leeyahay daahirka riwaayada sida ku sugan, yani waxa weye cid tidhi ma jirto. Culamada qaarkood waxay sheegayaan cid sidaa tidhi inaynay jirin ayay sheegayaan. Ha yeeshee Shaykhulalbaani isagu sida ay leeyihiin cid tidhi ma jirto ayuu doortay. Waxaanuu yidhi mid marka aqwaasha dadka la koobay maaha iyo culammada marka aqwaashooda. Marka in la yidhaahdo waxa weeye sidan markaa cidiba ma qabto, cid tidhi ma jirto, daahirka xadiiskiina sidii yahay, macno loo khilaafo xadiiskii maaha. Waana ta Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu yidhi man iddaca alijmaaca faqad kadab wamaa yudriihi lacalla annaasa ikhtalafuu. Ruuxii ijmaac sheegtaa been buu sheegay, maxaa ogeysiiye dadku inay iskhilaafeen iyo in kale? Maxaa garansiiyey? Arrin ku saabsan in lahaa faa'iide ma lena sax ma aha. Naskii hadduu mar sheegay faa'iide waa leedahay. Arrinkana waxa weye waa arrin dee waxa weye tacabud ah, sidii loola kulmay waa in markaa loo aqbalaa. Wuxuuna markaa sheikhu yidhi waxaa soo aroortay nebigu sala allahu aleyh wasalam dadka xanuunsanaya inuu marka hore gacmihiisa ku masixi jiray, markuu masaxo dabadeedna uu odhan jiray allaahuma rabba annaasi mudhib alba'si ishfi anta ashaafi uu odhan jiray. Marka masaxaaddaa la hormariyey, sidaa masaxaadda u hormariyaa tanna waxaa la hormarinayaa tufitaanka lagu tufayo ayaa la hormarinaya. Halkaaba la odhan maayo masaxaadda in la hormariyaa faa'iide male la odhan maayo. Masaxaadda in la hormariyaa faa'iide ma leh lama odhanayo. Marka waa baab tacabuda, saasoo kale la odhanaya. Adigu wejigaa nadar baa ku sugan istidlaalka taa la deliishanayo, waayo masaxaadda nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu u masaxayey ma ahayn ruqyo, waxay ahayd waa tabriik uu gacantiisa nebigu sala allahu alay slam ku barakeynayay, ajzaadiisana waa laga barakaysan jiray. Waata ay jirto inay marka waxa weeye saxaabadu xataa weysadiisa waxa jidhkiisa soo mara biyaha inay ismarmarin jireen. Waa tii ay dhici jirtay saxaabadu inay samayn jireen aasaarta nebiga waxa laga hayo xataa timihiisa waxa ka googo'a in la kaydsan jiray. Dabeedna ay dhici jirtay in dadka qaarkood biyaha loo geliyo markuu nebigu dhintay dabadeed, oo waxa weeye markaa biyo inta loogu shubo biyaha la cabsiiyo ama biyaha lagu shubo. Marka waxay ku saabsan tahay tan noocaasi waa tabaruk biaathaari nabiy sala allahu alay wasalam, ama jasadka nebiga ama jasadka nebiga wax taabtay barakays laga barakaysanayo noocaasay tahay. Marka baabkan way ka duwan tahay. Khulaasada marka hadalka uu sheikhu sheegay saas weeye. Waxaanu ku sheegaya silsilatu xadiis saxiixa ayuu ku sheegayaa, daahirka riwaayaadka ayaanu deliishanayaa una cuskanaya. Ha yeeshee sheikhu ma sheegin ra'yigan cid uga horraysayoo uu yidhi hebel baa iiga horreeyeoo sidan ku tegey. Ijtihaadka sheikha weeye, daahirka riwaayaadkana uu deliishanaayo. Culammadii shuraaxduna way nafiyeenoo waxay yidhahdeen lam yaqul bihi axad, cid tidhi ma jirto. Warkaa sheikhu kuma jebin, sax maahoo hebel baa yidhi, taa kuma jebin. Hadda ma aragtaa daahirka riwaayaadka haddii la eegana alfaadda farqa u yara dhexeeya, qaarkood uma ku sugan, qaarkood fa baa ku sugan, qaarkood wow baa ku sugan, qaarkood waaba ka madhan yihin. Inta mid walba waa liyihi. Waxaa ka mid ah isla xadiiskan Caaisha riwaayaadkiisa Ibnu Maajahu siduu soo wariyey waxaa ku sugan ana nabiya sala allahu aleyh wasalam kaana ida akhada madjacahu nafasa fii yadayhi wa qara'a bilmucawidatayni wa masaxa bihima jasadah. Ibnu Maajah baa soo wariyey, Albaani laftiisaana saxiixiyey. Wuxuu sheegayaa nafasa fii yadayhi wa qara'a bilmucawidatayni, waaw baa laysugu cadfay, waawguna waa limutlaqi iljamci oo tartiib ma faa'iideeyo. Wa masaxa bihima jasadah. Ibnu Xajarku wuxuu ku sheegay Fatxulbaariga riwaayo Abidar Ilharawi, sheikha la odhan jiray, wuxuu ka mid ahaa ruwaaddii Saxiixulbukhaariga soo warisay ayuu ka mid ahaa. Kitaabka Saxiixulbukhaariga Imaam Albukhaari ruwaad ka soo warisaa jirta oo kala dambaysay. Marka Abidar Ilharawi wuxuu ka soo wariyey Kushmiihani inuu isagu nuskhadiisa Bukhaariga uu soo wariyey, uu u soo wariyey yaqra'u fiihima Oo waaw iyo fa midnaba aan la gelin, oo fa yaqra'u iyo wayaqra'u midnaba aan la odhanayn, yaqra'u fiihima. Cadaf yacni markaa summa iyo waaw iyo fa midnaba laysugu cadfayo inay ku jirin. Bacdi baa waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa waxaa loo hormarinayaa inay tahay in qolyaha markaa wax sixro la khilaafayo, iyagu intay wax akhriyaan bay dabeedna tufitaanka dambaysiiyaan. Markaa sidaa in loo hormariyo ayaa dhici karta. Lama cayimin cidda sidaas markaa sheegtay oo ixtimaalkaa tilmaantay. Waxaana jirta xagga ruqyooyinka lafteeda haddii la eego, marka la akhrinayo in la tufi jiray baa riwaayaadka qaarkood ku tusinayaan ruqyadii markaa xanuunka marka layskaga tufayo kale. Kaana ida ishtakaa yaqra'u calaa nafsihi bilmucawidaati wa yanfuthu. Wuxuu ahaan jiray nebigu sala allahu aleyh wasalam markuu xanuunsanayo wuxuu naftiisa ku akhrin jiray mucawidaadka, waana tufayey. Tartiib lama tilmaamin siduu u kala horraysiinayey. Saas aawoodee Xaafid Ibnu Xajar waa ka odhanaya yanfuthu fii xaalati alqiraa'a. Tufitaanka wuxuu samaynayaa marka uu akhrinayu samaynaya, marka uu akhrinayo lafteeda ayuu markaa samaynaya, tufitaankana la imanaya. Ta kale waxaa jirta wakhtiyada qaarkood baa fa inta la geliyo aan tartiib looga jeedin. Wanaadaa Nuuxun rabbahu, yacni Nuux baa u dhawaaqay rabbigii, faqaala. Ma aha nidaagu markuu dhacay dabadeed baa qowlkuna ka dambeeyey, ma aha. Ee qowlkiiyo nidaagu waa isla mid keliya. Sidaas aawadeed bay culammadu waxay yidhaahdeen, sharaxa axaadiistanna waaba ku soo naqliyeenbe, fa'da waxaa looga jeedaa tafsiiriya, tafsiir baa looga jeedaa, tafsiir ayaa looga jeedaa. Xaafid Ibnu Xajar laftiisuna waa soo qaadanaya aayaddaas, ama shuraaxda kale qaarkood ayaa soo qaadanaya, dabeedna waxay odhanaya halkaaba siday tafsiiriye u tahay bay mawdicanna u aqbalaysa. Calaa kulli xaal, sida jamaahiirta culammadu sheegeen in waxa weeye la hormariyo qiraa'ada, tufitaankuna ka dambeeyo ayaa insha allahu yani markaa saxan. Riwaayaadkiina saasaa nowcan maa ikhtilaafaad ugu jiraa. Ashyaa aan tartiib yani sidaa inay u kala horraysay aynay jirin oo fa la geliyaana waa jira. Axaadiistuna iskuma waafaqsana yani fa in la gelinayo. Ee waxa weeye qaarkood wow bay ka dhigayaan mawdica fa'da, wa yaqra'u bay odhanayaan. Qaarkoodna waxa weeye fa bay gelinayaan. Qaarkoodna summa ayay mawdica gelinayaan oo summa yaqra'u bay odhanayaan. Qaarkoodna cadafba waa ka madhnaysiinayaan, cadafba waa ka madhnaysiinayan. Cadaf marka laga madhnaysiinaya waxay noqonaysa in laga dhigo xaal. Wuxuu tufayey xaala kownihi yaqra'u, xaaluu yahay mid akhrinayuu tufayey. Marka waxay noqonaysaa tufitaankii qiraa'adu isla mar bay dhacaysaa. Riwaayada marka lagu socdo ya isla mar bay dhacaysaa. Oo sida Xaafid Ibn Xajar uu leeyahay waxa weeye xaalat alqiraa'a ayuu tufayey, waa sida uu leeyahay. Marka sida yani fiican cala kulli xaal waa sidaas, waana sida culammadu badankoodu ay markaa tilmaameen weeye, wallahu aclam. Xadiiska sidan ku soo arooray waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Marka waxa weeye habeenkii markuu seexanayo ruuxu waa inaanu ka tegin. Saddex goor baanu sidaas samaynayaa, jidhkiisa wuu ku masaxayaa, madaxa iyo wejiguu kaga soo bilaabayaa, soo jeedka ayuu markaa raacinaya intuu ka awoodi karo, ilaa sii jeedkana intuu ka gaari karo ayuu markaa marinayaa. Xadiiska 100aad, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Wuxuu sheegayaa in la akhrinayo marka la seexanayo aayatulkursiga in la akhrinayo. Allahu ilaahay laa ilaaha ilaa hu. Aayaddani waa aayatulkursiy, horena waa u soo marray. Aayadaha Qur'aanka waa aayadda ugu weyn, waa acdamu aaya, aayadda Qur'aanka ugu weyn weyn. Waxaanay ku saabsantahay tawxiidkay ku saabsantahay. Waxay ka kooban tahay aayaddu 10 jumlo oo jumlo weliba gaarkeeda mufiid u tahay oo wada tawxiid ku saabsan. Ya waa 10 jumlo. Marka waa acdamu aaya, aayadda Qur'aanka ugu weyn weeyaan. Sidaas aawadeed waa in qiraa'adeeda la badiyaa. Axaadiista waxaa ku soo aroortay salaad kasta dabadeeda in la akhriyo. Waxaa soo aroortay marka adkaartii sabaax iyo masaaga in lagu akhriyo. Waxaa soo aroortay habeenkii marka la seexanayo in la akhriyo. Ya qiraa'adeeda marka waa in la badiyaa. Allaahu ilaahay laa ilaaha ilaa huwa, mid la caabudaa xaq ma aha isaga mooyaane, isagoo qura in la caabudaa xaq ah. Alxayu alqayuum, ay huwa ilaahay, huwa la qadaraya. Alxayu waa ka noole, alqayuumu heeganka ah ee cid walba isagu maamulaya, cid walba isagu markaa maamulaya oo shu'uuntooda deberaya.
Oo ku kacaya maamulkooda, yacni kana maarmay cid walba, oo alqaa'imu binafsi, iskii u taagan, iskii u gaarka u taagan, almuqiimu lighayrih, hayrkiina maamulaya. Makhluuqaadkao dhan Allah baa maamulaya. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Qaban mayso Ilaahay lula, qaban mayso. Sina waa lulada. Walaa nawm, hurdana qaban mayso. Ilaahay mana luloodo, mana seexdo, umana baahna. Qayuumnimadiisaa dhammaystiran. Ma luloonaayo, ma seexanaayo, ma dhimanaayo, ma caajisayo, ma daalayo, ma awood yaraanayo. Ciduu marnaba u baahanayaana ma jirto. Lahu maa fi asamaawaati wamaa fi alard. Lahu, Ilaahay oo qura waxa u sugnaaday, maa fi samaawaati, waxa cirarka ku sugan dhammaantood, wamaa fi alardi, iyo waxa dhulka ku sugan dhammaantood. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Man waa kuma dakaasoo alladii kii ahaaday yashfacu shafeeco qaadaya cindahu Ilaahay agtiisa ka shafeeco qaadaya waa kuma? Ma jiraa loo jeedaa ilaa biidnihi, xaal axwaasha ka mida mid shafeeco qaadaya ma jiro ilaa biidnihi, xaalu idanka Ilaahay iyo oggolaanshaha Ilaahay uu ku lamaan yahay mooye, xaal kale mid shafeeco qaadaya ma jiro. Waa istifhaamun bimacna nafyi. Siiqadu waa su'aal, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa diidmu u dhacayaa. Laa axada yashfacu cindahu ila biidnih. Cid Ilaahay agtiisa ka shafeeco qaadaysaa ma jirto fii xaalin min alaxwaal, xaaluu yahay mooyaane maqruunan biidnih, idanka Ilaahay mid ku lamaan uu yahay mooyaane, xaal kale mid shafeeco qaadaya ma jiro. Hadday malaa'ig tahay, hadday nebiye tahay, hadday saalixiin tahay, yacni cidnaba axad ma shafeeco qaadayo in Rabbi u fasaxo, u oggolaado mooye, haddii kale ma shafeeco qaadayo. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Yaclamu, Ilaahay waa og yahay, maa bayna aydiihim, wixii hortooda ku sugnaaday ee ka horreeya, waxaa iman doonee dhici doona aan weli dhicin, mustaqbaliga ah ayaa maa bayna aydiihim looga jeeda. Waxa soo socdae dhici doona ee aan weli dhicin Ilaahay waa og yahay. Wamaa khalfahum, waxa dabadooda ana waa og yahay. Wixii dabadooda ku sugnaadayna waa og yahayoo wixii hore u dhacay ay hore u sameeyeen Ilahay waa og yahay. Culamada qaarkood baa iskhilaafsiiyey oo sidaa lidkeeda u fasiray oo yidhi maa bayna aydiihim waxaa loo jeeda waxay soo dhaafeen, wamaa khalfahumna waxaa loo jeeda waxa soo socdaa. Labada tafsiir waxaa arjaxsan tafsiirka hore. Maa bayna aydiihim waa waxa ka horreeya ee aan weli dhicina dhici doonaa, wamaa khalfahumna waa wixii ay soo dhaafeen ee hore u dhacay ama hore ay u sameeyeen. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Walaa yuxiituuna, ma koobayaan khalaa'iqdu, bishayin min cilmih, shay Ilaahay cilmigiisa ka mida, macluumaadkiisiiyo waxau Ilaahay ogsoon yahay ka mida ma koobayaan, ilaa bima shaaa, wuxuu Ilaahay doono inay koobaan mooyaane wax kale kama garanayaan oo kama koobayaan. Waxa uu Ilaahay og yahay waxay ka garan karaan inta uu Ilaahay doono inay gartaan bes bay ka garanayaan, wax kale kama garanayaan. Hadday malaa'ig tahay iyo hadday khayrkood tahay toonna, yacni waxa weeye khalaa'iqdu cilmiga Ilaahay iyo waxa uu Ilaahay og yahay macluumaadkiisa waxay ka garanayaan bes inta uu Ilaahay doono inay gartaan, laakiin inta aanu doonin inay gartaan ma garanayaan. Wasica kursiyuhu asamaawaati waalard. Wasica waa ballaadhay, kursiyuhu Ilaahay kursigiisu, alsamaawaati waalard, cirarka iyo dhulkaba waa ka ballaadhay. Toddobada cir iyo toddobada dhulba kursiga ayaa ka weyn. Kursiguna waa makhluuqu Ilaahay abuuray oo carshigana ka yar, toddobada cir iyo toddobada dhulna ka weyn. Ya waata nebiga sala allahu aleyh wasalam laga soo wariyey xadiis, toddobada cir iyo toddobada dhul marka loo eego kursiga waxay noqonayaan sidii giraan yar oo lagu tuuray bannaan weyn. Ya giraan yar haddii bannaan weyn lagu dhex tuuro, bannaankii maxay kaga dhacaysaa? Wax yar. Saasoo kalea toddobada cir iyo toddobada dhulba noqonayaan marka kursiga loo eego, kursiga aad uga weyn. Kursiguna waa mawdicu qadamay araxmaan, labada qadame Ilaahay halkay ku beegan yihiin weeyi. Ilaahayna kursi iyo carshi toonna uma baahna, makhluuqaatna uma baahna, cid kalena uma baahna. Wa ghaniyun can alcaalamiin, caalamiintoo dhan isagaa hani ka ah. Kursiga iyo carshiga iyo xamalatulcarshiga iyo makhluuqaadkao dhanba Ilaahay baa haya, Ilaahay baa haya. Walaa ya'uuduhu xifduhuma. Tafsiir baa bacdi ku fasireen kursiyuhu in looga jeedo cilmuhu, cilmiga Ilaahay oo sifo laga dhigo, laakiin tafsiirka noocaasi waa khalad. Ibnu Cabbaas waa loo nisbeeyey, laakiin kama asixin Cabdullahi ibnu Cabbaas. Culamada muxadisiintu siday caddeeyeen, yani waxa weye Ibnu Cabbaas kama sugna in kursiyuhu lagu fasiro cilmuh. Waxaanay xambaarsan tahay nooc ta'wiilah, lakiin maca alasaf Ibnu Jariir Atabari wuxuu ku dhacay ta'wiilkaas oo wuxu uhi kursiyuhu waxaa looga jeedaa Ilahay cilmigiisaa loo jeeda, saasuu markaa u yidhi. Culamadana waxaa la yidhahdaa karaasi baa la yidhahdaa, yani waxaa laga tilmaamayaa iyo awtaad alardi iyo sida loo yidhaahdo, saasoo kale ka dhigan tahay. Marka kursiyuhu waxaa loo jeeda bimacnaa cilmu ayaa loo jeeda, lakiin wejiga noocaasi waa khalad. Tafsiir sidaa khilaafsan baa Ibnu Cabbaas laga hayaa oo ka sugnaaday, oo uu yidhi waa mawdicu alqadamayn, yani waxa weeye labada qadame Ilaahay halkay ku beegan yihiin buu kursigu yahay. Axaadiistina waxay caddaysay inuu kursigu yahay shay makhluuqa oo carshiga ka hooseeya oo toddobada cir iyo toddobada dhul ka weyn inuu yahay ayaa axaadiistuna caddaysay. Xadiiskaana culamada qaarkood baa quweeyey, sidaa sheegaya. Qowl kale odhanaya waa jiraa, kursiyuhu waxaa loo jeedaa carshigiisa Ilaahay, oo kursiga waxaa laga tilmaamaya carshiga, waana sida Jalaalaynku ku fasiro kursiyuhu in looga jeedo carshiga Ilaahay. Laakiin saxdu waxay tahay in la kala farqiyo, maadaama axaadiistii aasaartuba ay kala farqinayso, ay kala duwayso, waa in markaa la kala duwa. In kursiga lagu fasiro carshiga isaguna waa khalad, sax maaha. Walaa ya'uuduhu xifduhumaa, Ilaahay ma cuslaynayso. Aadahu bimacnaa ahqalahu, aadahu waa daalkii aan dhibicda lahayn, hamoodin aadahu tii markaa dhibicda lahayd inay tahay ee dhibitaanka ahayd, taas maaha. Aadahu ya'uuduhu, walaa ya'uuduhu ma cuslaynayso Ilaahay xifduhumaa, ilaalinta uu cirarkiiyo dhulka ilaalinayaa Ilaahay ma cuslaynayso, kuma adka ee waa u sahlan tahay, dhibna kuma aha, wax culaysa kuma aha. Walaa ya'uuduhu ay walaa yuthqilhu, ma cuslaynayso Ilaahay, damiirka haadu wuxuu noqonaya Allah. Xifduhumaa ay xifdu asamaawaati waalard, cirarkiiyo dhulka ilaalinta la ilaalinayaa Ilaahay ma cuslaynayso, kuma adka ee waa u sahlan tahay. Wa huwa alcaliyu alcadiim, Ilaahay waa ka koreeya ee qadar ahaan iyo sharaf ahaan iyo awood ahaan iyo daat ahaan si walba Ilaahay waa ka u koreeya, si walba Ilaahay waa u koreeya, qadran wa qahran wa daatan, yacanii korraynta Ilaahay u sugnaatay min jamiici alwujuuh, wejiyada dhammaantood si walba. La odhan maayo sibuu Ilaahay u korreeyaa, laakiin sibaan la odhanayn uma korreeyo la odhan maayo, ee waxaa la odhanayaa si walba Ilaahay waa u korreeya. Alcadiimu, Ilaahay waa ka weynida badan ee weyn, ee qadar ahaan iyo daat ahaanba u weyn iyo sharaf ahaan, daat ahaanna u weyn. Xadiiska sidaan lagu soo wariyey waa min xadiisi Abi Hurayra, qisaanu xadiisku lahaa, waa qisadii tilmaamaysay in Abi Hurayra nebigu sala allahu aleyh wasalam uu u xil saaray inuu ilaaliyo zakadii zakaatulfitri ayuu nebigu u xil saaray calayhi salaatu wasalaam, raashinkii zakaatulfitriga inuu ilaaliyo ayuu u xil saaray. Marka Abu Hurayro raashinkii hayoo ilaalinaya ayaa wuxuu arkay nin raashinkii guranaya, ninkii buu qabtoo dhabsiiyey, markaasuu nebigan kuu geynaya. Wuxuu moodayaa nin caadiyo bini aadamuu moodaya, nin bini aadama ayuu moodaya. Markaasuu u cawday, markaasuu waa baahanahay, ciyaalna waa leeyahay, baahi daran baa igu sugan, iska sii kaydaah. Abu Hurayra waa u naxariisto, waa sii daayey, ha igu soo noqon buuri. Markuu waa bariistay ayaa Abu Hurayre nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, nebigaa ku odhanaya, Abu Hurayrow, ninkaad xalay qafaalatay muxuu falay? Nebigaa su'aalay sala allahu aleyh wasalam. Markaasuu yaa rasuula allaahi wuu cawday oo baahi daran ayuu ka cawday, waa u naxariisto, waa iska sii daayey. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, waa kugu soo noqonayaa. Umanuu sheegin ninkani wuxuu yahay. Habeenkii labaad buu u diyaargaroobay. Habeenkii labaadna waa kan raashinkii isagoo guranayu arkay, waa qabtay. Markaana habeen labaadkiina markuu qabtay ayuu sidii si leegu cawday. Uu yidhi waa baahanahay, ciyaalna waa leeyahay, baahida igu suganna aad iyo aad bay u darantay. Abu Hurayra waa naxariis badnaaye, habeenkaana waa sii daayey, wuxu uhi ha igu soo noqon. Subaxii markuu waa bariistay ee uu nebigii arkay calayhi salaatu wasalaam, Abu Hurayra uu arkay, ayaa nebigu ku yidhi ninkaad xalay qafaalatay muxuu falay? Markaasuu yaa rasuulalahi wuu cawday, baahi daran buu ka cawday, dabeedna waa u naxariistay, waa sii daayey. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, wuu kugu soo noqon doonaa, beenna wuu kuu sheegay, waanu kugu soo noqon doonaa. Habeen saddexaadkii buu u diyaar garoobay, ila nebigaa u sii sheegay sala allahu aleyh wasalam inuu soo noqonayo. Habeen saddexaadkiina waa yimi, wuxuu arkay isagoo raashinka guranaya, wuu qabtay, sidiisii la eg buu cabashad halkiisii ka bilaaba. Markaasuu yidhi mar walba waxaad odhanaysaa waxa weeye Kugu soo noqon maayo oo yani mar walba ood igu soo noqonaysa. Maanta ilaaba ilaa waan ku kaxaynaya, waxaan ku geynaya nebiga. Waxaad ii ballanqaadday inaanad soo noqonayn, waad soo noqotay. Haddana waxaad ii ballanqaadday inaanad soo noqonayn, waad soo noqotay. Marka ilaaba ilaa waa ku kaxaynaya. Waar idaa buu yidhi, kelmadaan ku barayaa buu yidhi, kelmado ku anfaca ayaan ku barayaaye idaa. Markaad firaashkaaga tagto waxaad akhridaa aayatulkursiga, akhri ilaa aad ka dhammayso. Aayatulkursigaa markaad akhrido ee xagga Ilaahay baa lagaa ilaalinaya. Shaytaanna habeenkaa kuu soo dhowaan maayo ilaa aad waa bariisato. Shaytaan kuu soo dhowaanayaa ma jiro. Markaasuu deedna Abu Hurayra sii daayey. Markuu waa bariistaa nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, muxuu falay ninkii aad xalay qafaalatay? Wuxu uhi, yaa rasuula Allahi, wuxuu sheegtay inuu ibaraayo kelmado i anfacaya, saasuu sheegtay. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, run buu kuu sheegay. Isagoo been badana ah ayuu markan run kuu sheegay. Yani markuu u sheegay yani aayatu kursiga inuu wuxuu uga sheegay ayuu wuxuu yidhi, yani waxa weeyaan, qad sadaqaka wa huwa kaduub. Run buu markan kuu sheegay isagoo been badana ah. Ma garanaysaa ciddaad saddexda habeen la khitaabaysay aad la hadlaysay? Shaytaankii buu ahaa, waa shaytaan buu. Xadiiska sidan sheegaya waxaa soo wariyey, yani saxiixuu ku sugan yahay, Bukhaari ayuu ku sugan yahay, waa xadiis saxiixa. Marka nebiguna sala allahu alay wasalam waa taqriiriyey arrinkaasu inuu sax yaho, run yahay ayuu sheegay. Marka waxaa laga qaadanaya habeenkii marka la seexanayo in la akhriyo inay tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa akhrin jiray aayatu kursiga. Marka waxa weeye yani fadli weyn baa ku sugan, xifdigii shaydaanka lagaa ilaalinayeyna waad ku helaysaa. Marka saas aawoodee in la akhriyo ayaa laga qaadanaya. Xadiiskani daliil uma aha in cid lunsan ama gaalo ah ama markaysa ahlu dalaal ah ama ahlulbidaca in cilmi loo doonto. Xadiisku daliil uma aha. Dadka qaarkood baa waxay u daliishadeen Abu Hurayraba maadaama masaladaa uu ka qaatay shaytaanka, waxaa laga qaadanaya in cid kasta cilmiga laga dhegaysan karo, walow shaytaan ba ha noqdo. Macnahaasi sax maaha. Abu Hurayra mas'aladan waxa uu ku qaatay nebigu inuu saxgareeyo u yidhi waa sax, ya laakiin miduu iska qaatay maaha. Cidda cilmiga laga qaadanayaana waa inay tahay cid diin ahaan loogu kalsoon yahay, waa inay noqotaa. Ee ruux markaa waxa weeye lunsan, yacni ama gaal ah ama baadi u saaxiiboo lunsan, dee cilmi in laga qaato maaha. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, maxalkiisu waxaabuu yaallaaba in layska hubsado wixiisi. Faasiq hadduu war idin keeno iska hubsada, fatasabatuna waa qira'a kale. Marka warkii adduunyada xataa saa la ysaga hubsanaya, bal warka aakhira hadduu kuu keeno ka warran. Ila diintii waa cilmi markaysa marka waa war ku saabsan marka waxa weyan yani aakhire ku saabsan iyo rabbi wax loogu dhowaanayey gheyb ku saabsan. Waxa la leeyahay waxan waa sharci oo xagga Ilahay bay ka timi. Waxa la leeyahay rabbi baa loogu dhowaanayaa. Waxa la leeyahay aakhira thawaab iyo ajar lagu helayaa. Yani wax markaa gheyb ka warramaya. Marka waxa weeye cidda laga qaadanaya waa inay tahay cid lagu kalsoon yahay, waa inay noqotaa. Cid walba marka in la yahay cilmiga ha laga qaato dee sax ma aha. Waayo nebigu sala allahu alay slam dadka qaarkood buu ka digey: ida ra'ayta aladiina yattabicuuna ma tashaabaha minhu faulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruuhum, xadiiska saxiixaynka. Haddaa aragtaan kuwa markaa yani waxa weeye mutashaabihaadka raacaya, kuwaasi waa kuwa Ilaahay sheegay ee ka digtoonaada. Nebigu wuxuu amraya in laga digtoonaado alayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi markaa nebigu sala allahu alay wasalam: masalu jaliisi saalix waljaliisi suu ka xaamil miski wa naafikh alkiir. Ya jaliisu suu yani in lagu dhibaatoonaya laynoo sheegay. Alqadariyatu majuusu hadihi alumma, in mariduu falaa tacuuduuhum. Waxaa la amrayaa hajrigii laga haajirayey, yani waxa weye cidda baadida u saaxiibka ah, yani laga haajirayo o laga dheeranayo. Aasaartii salafku maxay yidhahdeen? Ina hada alcilma diin fanduruu can man ta'khuduuna diinakum. Yacni in la yidhahdo shaytaan baa cilmi laga qaadanaya sax maaha. Laakiin tani waxay sheegaysaa inuu xaqu casiiz yahay oo shay xaqa oo dariiq kale lagu ogaaday shaygaasi inuu xaq yahay lagu ogaaday dariiq saxa, ruux xun baa sheegay inaan looga tegayn. Hadduu gaal arrin sheego, arrinkaasina aynu ku ognahay shareecada inuu sax yahay, gaalaa sheegtay looga tegi maayo, shaytaan baa sheegay looga tegi maayo, mubtadic baa sheegay looga tegi maayo. Laakiin shaygaasi inuu xaq yahay waa in dariiq saxa lagu ogaaday. Haddii lagu ogaaday xaqu waa casiiz, xaqa waa in la aqbalaa, xaqa la qaataa oo aan looga tegin cid lunsan baa sheegtay. Laakiin macnaheedu ma aha marka hore shayaadiinta iyo yuhuudda iyo nasaarada iyo marka waxa weeye cidda ahluldalaalka ah iyo ahlulbidaca ah baa cilmi loo doonanaya, macnuhu maaha.
Yani macnuhu taas waxa weye ma aha in marka hore cilmiga iyaga loo raadsanayo oo cilmi loo doonanayo, yani markaa macnuhu markaa saa u dhici maayo. Mawduucaasna waa mawduuc ahlucilmigu aad uga warramaan. Marka calaa kulli xaal masaladan wuxuu u qaatay Abu Hurayra in nebigu sala allahu aleyh wasalam uu sheegay inay sax tahay, saasaa markaa loo qaatay. Xadiidkan 101na wuxuu sheegayaa habeenkii ruuxu inuu akhriyo labada aayadood ee suuratulbaqara ugu dambeeya. Bal aayadaha carabka aan marinno. Allah wuxuu yidhi: aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbih. Aamana waa rumeeyey, alrasuulu rasuulka sala allahu alayh wasalam baa rumeeyey, bima ay biladii kiibuu rumeeyey, unzila ilayhi loo soo dejiyey, min rabbihi xagga rabbigii looga soo rogay. Rasuulku waa rumeeyey calayhi asalaatu wassalaam, min rabbihi xagga rabbigii looga soo rogay. Waalmu'minuuna mu'miniintoo dhammina waa rumeeyeen kii Ilaahay soo dejiyey ama kutub wuxuu soo dejiyey oo dhan waa rumeeyeen mu'miniintuna. Rasuulkuna waa rumeeyey, mu'miniintuna waa rumeeyeen. Kullun aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Kullun dhammaantood aamana waa rumeeyey billaahi Ilaahay iyo wa malaa'ikatihi malaa'igtiisiiyo wa kutubihi kutubtiisiiyo wa rusulihi rasuulladiisa dhammaan way rumeeyeen. Rasuulka iyo mu'miniintoo dhammi dhammaan waa rumeeyeen Ilaahay, malaa'igtii Ilaahay oo dhan waa rumeeyeen, kutubtii Ilaahay oo dhan waa rumeeyeen, rasuulladii Ilaahay oo dhan calayhim asalaatu wassalaam waa rumeeyeen. Laa nufariqu bayna axadin min rusulih, ay qaa'iliina xaalay odhanayaan, laa nufariqu ma kala geynayno oo ma kala saarayno oo ma kala duwayno, bayna axadin min rusulih, cid rasuullada Ilaahay ka mida ma kala saarayno, qaarkoodna ma rumaynayno, qaarkoodna ma beeninaynee, dhammaantood waa wada rumaynaynaa, dhammaantood waa wada rumaynaynaa. Rasuul keliya in la beeniyaa waxay ka dhigan tahay rasuullada dhammaantood in la beeniya ka dhigan tahay. Yacni culammadu waxay yidhaahdaan, yacni waxa weeye hadduu rasuul keliya beeniyo, rasuullada dhammaantood waa beeniyo, waa ka gaaloobay. Aayaddii suuratu nisaana Ilaahay wuxuu inoogu sheegay cidda markaa rasuullada qaarna rumaynaysa qaarna ka gaaloobaysa, ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa, kuwaasi waa qaar gaalo ah oo gaalnimadoodu ay dhab tahay. Bimacnaa hadday rasuulladii cid ka mida ay markaa beeniyaan, waa gaalo gaalnimadoodu ay dhab tahay weeye, kufri dhabay ku sugan yihiin. Marka dhammaan waxaa la rabaa rasuullada in la wada rumeeyo iyo nebiyada Ilaahay oo dhan iyo malaa'igta Ilaahay oo dhan iyo kutubta Ilaahay oo dhan in la wada rumeeyo. Wa qaaluu samicnaa wa atacnaa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen mu'miniintii, samicnaa wa atacnaa. Rasuulka iyo mu'miniintuba waxay yidhahdeen samicnaa waa maqallay, wa atacnaa waa ateecnay. Ghufraanak, Ilaahu waxaannu ku weydiisanaynaa dembidhaafkaagaannu ku weydiisanaynaa, inoo dembidhaaf. Rabbanaa ay yaa rabbanaa rabbigayow, wa ilayka almasiir, xaggaagoo keliyuu ahaaday noqodku, oo xaggaagunbaa loo noqonaya, hadday tahay geerida iyo hadday tahay maa bacda almowt, geerida waxa ka dambeeyaba. Adiga ayaa khalaa'iqda xisaabaya, adiga ayaa abaal marinaya Ilaahayow. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Laa yukallifu allaahu Ilaahay ku kallifi maayo nafsan nafnaba ilaa wuscaha, karaankeediiyo awooddeeda mooye wax kale Ilaahay kuma kallifayo. Lahaa maa kasabat, lahaa waxaa u sugnaaday naf kasta maa kasabat waxay shaqaysatay oo khayra ayaa u sugnaatay. Wa calayha nafta dumaddeediiyo korkeedana waxa saaran oo dhibaaya maktasabat waxay galabsatay oo dembi ah. Iktasabat waxaa loo jeedaa dunuubta ayaa loo jeedaa. Wixii dembiya ee ay galabsatay ama ay shaqaysatay naftaasunbay dhibayaan, cid kale ma dhibayaan. Taqdiimka la hormariyey waxaa laga qaadanayaa laha iyo wa calayha mid walba la hormariyey xasri baa laga qaadanaya. Yacanii dembiyada uu ruuxu la yimaada isagunbuu dhibaya, cid kale ma gaadhaayo. Khayraadka u shaqaystaana isagunbuu anfacaya. Waa dhacdaa dadka qaarkood in wax ka anfacaan, adilo kalea ku soo aroortay shafeeco qaad iyo inuu jiraan, yacanii cid inay cid u shafeeco qaaddo, ta noocaasi waa jirtaa, laakiin taasina waxay ku imanaysaa fadli min Allah ee cadliga uu mutaystay. Cadli haddii lagula dhaqmo inuu isaguna anfaco wey. Laakiin cid kale markay dhacdo in khayraadkiisii wax ka mida ay ku intifaacaan, waxay noqonaysaa fadaaka fadlullah, waa fadli Ilaahay. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Rabbanaa ay yaa rabbanaa rabbigayow, laa tu'aakhidnaa ha noo qabanin, in nasiinaa haddaannu ilowno ha noo qaban oo ha nagu cadaabin. Ilowshiyaha aanu wax ilowno Ilaahuw ha nagu cadaabin. Aw akhta'na, ama kama aanu kama'no ama halmaanno, ha noo qabanin oo ha nagu cadaabin. Rabbanaa ayaa rabbanaa rabbigayow, waa duca mu'miniinta ku ducaysanayaan. Rabbanaa ayaa rabbanaa rabbigayow, walaa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina. Walaa taxmil calayna, korkayaga ha ku xambaarin oo ha saarin, isran culays ha saarin, culays ilaahu hana saarin, kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, culayskaas oo la mida culayskii aad saartay oo aad ku xambaartay cala aladiina kuwii min qablina annaga naga horreeyey culayskaad ku xambaartoo kale culays la mida ilahu ha nagu xambaarin. Rabbanaa ayaa rabbanaa rabbigayow, walaa tuxammilna, ha nagu kellifin inaannu qaadno, maa laa taaqata lanaa bih, waxaan awood iyo taaqa noogu sugnayn, waxaanaan kari karin inaannu qaadno ilaahu ha nagu kellifin. Wacfu canna, ilaahu nacafi oo dembiyadayda dhaaf. Wakhfir lana, ilaahuw noo dhaafo, noo xilqari. Farqiga u dhexeeya waxay tahay cafwigu waa in dembigii markaa laga baabi'iyo, raadkii dembigana laga masaxo. Ghufraanka ama dembidhaafkuna wuxuu yahay in dembigii markaa laga dhaafo loona xilqariyo, la asturo. Yani mikfar waxaa la yidhahdaa koofiyad bira oo madaxa la gashan jiray, mikfar baa la odhan jiray. Waxaa mikfar loo yidhi madaxay qarinaysa. Marka waxaa ku jira dembigana naga dhaaf, noona xilqariyo, hana fadeexadin, hana fadeexadin, yani na astur. Warxamnaa, ilaahu noo naxariiso. Anta mawlaana, adiga ayaa gargaarahayaga ah. Fansurnaa, ilaahu noo hiili, cala alqawmi alkaafiriin, duulka gaalada ilaahu nooga hiiliyo, annaga nasriga iyo guushana sii. Waa duco, ducooyin badan ayuu koobsanaya. Xadiiska lagu soo wariyey in labadan la akhriyo min xadiisi Abi Mascuud ayuu ahaa, Abi Mascuud Albadri xadiiskiisa ayuu ahaa. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Waxaanuu sheegayey xadiisku in nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: alaayataani min aakhiri suurati albaqara, labada aayadood ee suuratulbaqara ugu dambeeya, man qara'ahumaa fii leylatin kafataah, ruuxa habeen gudihii akhriyaa waa kaafiyaan, ama waxay ka kaafiyaan sharoo dhan bay ka kaafiyaan. Labada aayadood ee suuratulbaqara ugu dambeeya ruuxa akhriya habeen waxay ka kaafinayaan shar oo dhan. Kafataah, nebigu wuxu uhi waa kaafinayaan, waa kaga fillaanayaan. Culamada qaar waxay yidhahdeen waxay kaga fillaanayaan shar oo dhan bay ka kaafinayaan oo ka dabaalayaan. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay qiyaamu leylkii habeenkii uu kici lahaa bay ka kaafinayaan. Yacnii aqaawiil baa ku jirta macnaha markaa lagu fasirayo, waxayna aqbalaysaa intaba inay ka kaafinayaan. Marka in lagu dadaalo akhrinta la akhrinayo habeenkii ayaa laga qaadanayaa oo aan laga tegin. Labadan aayadoodna way fadli badan yihiin, aad iyo aad ayay markaa u fadli badan yihiin. Waxaanay koobsanayaan tawxiid bay koobsanayaan. Yacnii qofkii maalintii markuu wax kastaba soo qabtay, camal adduunye iyo camal aakhiraba wuxuu qabtay oo shaqeeyey, waxaa la doonayaa maalintii camalkiisii inuu ku khatimo oo uu habeenkii markuu seexanayo tawxiid ku seexdo. Saas aawadeed qul huwa allahu axad waa tawxiid. Yacnii suuradaha kale marka ilaahay lagu baryaya waa tawxiid, aayatulkursi waa tawxiid, labadan aayadood suuratulbaqara ugu dambeeya waa tawxiid. Yani waxa weye iimaan iyo tawxiid. Hurduu u diyaargaroobaya, hurdaduna waa iska geeri yar. Marka macno kalena tafaa'ul baa ku jiro, inuu markuu dhimanayana tawxiidkaa ku dhinto, macno tafaa'ulaa ku jira. Marka camalkii maalinta waxaa lagu khatimayaa tawxiidkaasaa lagu khatimaya. Marka rasuulku sala allahu aleyh wasalam dhammaan waxyiga Allah soo dejiyey iyo kutubaha Allah soo dejiyey waa rumeeyey. Mu'miniintoo dhanna waa rumaynayaan. Haddaynay rumayn mu'miniin noqon maayaan. Waxay dhammaantood rumeeyeen Ilaahay iyo malaa'igtiisa, malaa'igta Ilaahay oo dhan, kuwa magacooda aynu garanayno iyo kuwaynaan garanayn, dhammaan waa la wada rumaynaya. Kutubta Allah soo dejiyey ee rasuullada uu ku soo dejiyey, kuwaynu magacooda garanayno iyo kuwaynaan garanaynba waa rumaynaynaa. Kuwii magacooda aynu garanayno waxaynu ku rumaynaynaa yacni isimkay ku soo arooreen. Kuwa aynu magacooda garanayna si ijmaal aynu u rumaynaynaa. Malaa'igta waa saas si leeg, kuwaynu magacyadooda garanayno si mufasala ayaynu u rumaynaynaa, kuwaynaan garanayna si duuduubaynu u rumaynaynaa malaa'igta Ilaahay oo dhan. Rasuullada Ilaahay soo diray waa saas si leeg, kuwaynu magacyadooda garanayno waxaynu ku rumaynaynaa magacyadooda, waa si mufasala. Kuwaynaan magacyadooda garanayna oo rasuullada ama nebiyada ka midana waxaynu u rumaynaynaa si duuduuba oo mujmalah ayaynu u rumaynaynaa.
Rasuullada Ilaahay iyo nebiyada Ilaahay ma kala saarayno, qaarna ma rumaynayno, qaarna ma beeninayno, dhammaan waa wada rumaynaynaa, dhammaan waa wada rumaynayna. Haddaynaan wada rumayn ma noqonayno marka ahluliimaan noqon mayno. Nebi qura oo la beeniyaa lagu gaaloobaya, ya aayad qura oo qur'aanka ka mid oo la beeniyaa lagu gaaloobaya, kitaab qura oo nebi lagu soo dejiyey oo la beeniyaa lagu gaaloobaya, oo sharciga lagu hayo adilada ay ku soo aroortay in nebigaa lagu soo rogay. Hadduu Tawraad ruux beeniyo oo yidhahdo Tawraad ma soo dejin Ilaahay, waa gaaloobaya liannahu kadaba alqur'aan. Hadduu Injiil beeniyo waa gaaloobaya, waayo qur'aankii buu beeninaya. Ilahay baa inoo sheegay inuu Tawraad iyo Injiil soo dejiyey, inuu Zabuur soo dejiyey. Yani waxa weye waa in la rumeeya, waa in saa loo ictiqaadiya. Waxay odhanayaan samicnaa wa atacnaa, waa maqallay waana ateecnay. Samicnaa wa casaynaa sidii Yuhuudda u yidhaahdeen oo kale la odhan maayo. Waa maqallo waa caasinay yidhahdeen Yuhuuddu, maqallay laakiin ma yeelayno, caasinay. Sidaa Yuhuuddu yidhahdeen oo kale waa inaan la odhan. Waa in la yidhahda samicnaa waa maqallay, wa atacnaa waa yeellay oo waa ateecnay, waa yeelaynaa. Ilaahay bay baryayaan iyagoo iimaankii iyo wanaaggii la imanaya, haddana maca daalik inay Ilaahay dembidhaaf weydiistaan way u baahan yihiin, waayo ruuxu kama madhnaanayo dembi. Ghufraanaka rabbana, waa inuu qofku qirsanaadaa taqsiirkiisa iyo gaabintiis. Ilahu adaan dembidhaaf ku weydiisanaa rabbigayow. Wa ilayka almasiir, xaggaagoo keliya noqodku ahaado, xaggaagaan u soo noqonaynaa. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Yacni takaaliifta sharciga ah dhammaan waa wax daaqada markaa aadamiga ku jira, waa waxay kari karaan, waxaynay kari karin rabbi kuma kalifin. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, waxay awoodi karaan unbaa loo dira. Laha maa kasabat wa calayha ma iktasabat, naf kasta waxaa u sugnaatay waxay shaqaysato khayra, waxaana dhibaya keligeed wixii ay shaqaysatay oo dembi ah iyo shar ah. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Ilaahay waxay ka baryayaan inaanu markaa u qaban halmaanka ama kama'a ama ilowshiiyaha, waxyaalaha inaanu u qaban. Waxaa dadka loo qabanayaa oo lagu ciqaabayaa waa waxay u qasdeen, waa waxay u badrheedheen, waa waxay dooneen, waa khiyaarkooda ku dhacaya, doorashadooda. Taasunbaa marka waxa lagu ciqaabaya ee dembi ah. Waxay dembi ah ee khiyaarkooda iyo doorashadooda ku dhacay ayuunbaa markaa ciqaabi uga imanaysa, kuna dembaabaya. Laakiin wixii ilowshiye ku dhacay loo qaban maayo. Wixii kama ku dhacay ama halmaan ku dhacay ee aan loo qasdin loo qaban maayo. Walaa junaaxa calaykum fiima akhta'tum bihi walaakin ma tacammadat quluubukum. Dembi korkiinna kuma sugna waxaa ku khata'deen oo kama idinka dhacay. Ficilkaa ku kama'deen laydin qaban maayo, hadalkaa ku halmaanteen oo aydaan u badrheedhin ee waxaa is tidhaahdeen dhaha oo wax kale carrabkiinnii ka soo baxay aa wax kale tidhaahdeen laydiin qaban maayo. Xadiisna waxaa lagu soo wariyey in Allaha wadaca can ummati alkhata'a waannisyaan. Ilahay ummaddayda wuxuu ka dhaafay yacni kama ah iyo ilowshiyaha ayuu ka dhaafay. Haddaba mu'miniintu maxay Ilaahay uga baryayaan inuu Ilaahay ka dhaafo marba haddii sharciga laynoogu sheegay inuu Ilaahay ka dhaafay? Jawaabteedu waxay tahay iyadoo uu Ilaahay ka dhaafay haddana mu'miniintu ku ducaysteen. Ducaday ku ducaysteen, ku ducaysanayaan sawaab iyo ajar bay ka helayaan. Sawaab iyo ajar ayay ka helayaan. Qabuulka ducada laga aqbalay na dhaafitaanku waa ka yimi. Iminkana waa ku sii tacabudayaan, iyadoo laga dhaafo ducadaasi maqbuulo ay noqotay bay haddana ku sii cibaadaysanayaan. Waa cibaado rabbi ay ku caabudayaan. Adducaau huwa alcibaada. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey waxaa ku yimi markay mu'miniintu yidhahdeen rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam qaala allahu qad facaltu. Ilaahay baa wuxuu yidhi waa yeela, oo wixii kama ah iyo wixii ilowshiya idiin qaban maayo. Waa duca maqbuul ah. Ha yeeshee qofku yaanu ku dembaabin. Waxaa ilowshiyaha uga dhacay hadday tahay waajib uu ka tegey, markuu isxasuusto waa inuu waajibkii la yimaadaa. Waajibkii waa inuu la yimaadaa. Ilowshiya iiga dhacdo hadda ima saarna ma aha macnuhu. Nabigu waa ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam man naama can salaatin aw nasiiha falyusalliha ida dakaraha laa kafaarata laha ila dak. Kii salaad ilaawa ama ka seexdaa ha tukado markuu xasuusto. Salaaddii buu ilaawey amaba waa ka seexday iyadoo wakhtigii salaaddu aynay dhoweyn buu seexday, dabeedna markii dambe salaaddii hurdaday ku dhaaftay. Wax ka gaabinoo isagu la yimi oo goortii salaaddu marka ay soo dhoweyd oo ogaan u seexday ma aha.
Uu ogaan u seexday maaha. Ya hadday saasi dhacdo, wuxuu samaynayaa markuu baraarugoo tooso iyo markuu xasuusto ayuu tukanaya. Ilowshihii wuxuu ka badbaadinayaa dembigii, laakiin shaygii waajibkee saarnaa ilowshiyuhu kama ridayo. Waa inuu markuu xasuusto, waa inuu markaa tukadaa, waa inuu markuu xasuusto tukadaa. Marka ilowshii waa saas. Hadday tahay wax markaa xaaraana oo uu sameeyey, wax dembi ah oo aan shareecada ku bannaanayn oo si ilowshiya uga dhacay, shay maxduur ah, sharciga mamnuuc ku ah buu la yimi, laakiin khata ama nisyaan baa arrinkaasi uga dhacay, ama kama ama ilowshii uga dhacay, dembi ku yeelan maayo, dembi ku yeelan maayo. Laakiin waxaa la kala qaadayaa ma xuquuq aadmiba mise waa xaq ilaahay. Xaq ilaahay hadduu yahay wax ka saarayna ma jiro, wax la odhanaya waxan iyo waxa lala kaalayna ma jirto. Laakiin xaq aadmi hadday tahay, kamaba ha uga dhacee xaqii aadmigu hadhi maayo. Iminka dilkii kama ahaa, ninbaa nin kale xabadi kaga qaraxday, kumuu talagelin inuu dilo, laakiin si kama arrinkaasi u dhacay, dembi kuma leh. Yaanu dembi ku yeelane, dee magtii ninkii waa la rabaa, oo ninka casabadiisii iyo tolkii baa laga rabaa inay magtii bixiyaan, isagana kafaara u imanaysa, sida aayaddii suuratu nisaa ay sheegaysa. Kamaabaa waxa dhacay xoolo cidi leedahay buu burburiyey ama waxbuu jiidhay, dabeedna waa burbureen. Waa in la qaandhabaa, qof ku dembaabi maayo, laakiin xaqii aadmiga kama uu kama ridayo, inuu kama uu u baabi'iyey xaqii aadmiga markaa kama ridayo. Waxay noqonaysaa inuu qaandhabo ayay noqonaysaa. Laakiin wixii waajiba laga tegey waa in ilaaba ilaa la istidraaka oo dib lagala yimaada, waa in dib lagala yimaada. Waxay mu'miniintu ku ducaysteen: rabbana walaa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina. Ilaahay ow culays ha nagu kalifin, culays hana saarin sidaad culaysya u saartay kuwii naga horreeyey. Ummadihii hore qaarkood baa waxyaala culaysyaa la saaray, oo qaarkood baa marada marka najaasadu kaga dhacdo ama kaadidu kaga dhacdo lama maydhi jirin, inta kaadidu gaadhayba waa la goyn jiray. In alla intii kaadidu gaadhay inay gooyaan baa saarnay. Innaga waa laynoo sahlo, waxa la yidhi maydha un bes. Xataa axaadiista qaar waxaa lagu soo wariyey ummadihii hore qaarkood sida reer Banu Israa'iil oo kale, haddii waxa weeye kaadidu jidhkooda meel ka mida meeshay ka soo baxaysa mooye meel kale ay gaadho, in meeshaa lafteedana la goyn jiray. Iyada lafteeda xadiis baa lagu soo wariyey. Waxay ka mid tahay culaysyadii la saaray bay ka mid tahay. Ashyaa tayibaadka ka mida wan wanaagsan in laga xarrimay oo tacsiir looga xarrimay, ya waxay ahayd culaysyada la saaray ayay markaa ka mid ahayd. In qisaasta lagu waajibiyey reer Banu Israa'iil oo la yidhi ninka nin badrheer u dila cafwi kama furra, mag lagama qaadanayo ilaaba ilaa waa in la dilaa. Ya mid la kala doorransiinaya ma aha qaraabadii inay dishoodaan iyo inay mag qaataan oo cafiyaan iyo inay iskaba dhaafaan. Ee waxaa xatmi ahayd in ilaaba ilaa la dilo. Waxay ka mid ahayd culaysyadii ee reer Banu Israa'iil la saaray ayay ka mid ahayd. Wahaluma jara. Rabbanaa walaa tuxammilna maa laa taaqata lana bih. Ilah waa nagu kalif inaanu qaadno waxaanaan taaqa iyo awoodu lahayn, waxaanaan awoodu lahayn inaanu qaadno ha nagu kalifin. Waa ka aqbalay Ilahay ducadan mu'miniinta, waa ka aqbalay oo wax aynaan taaqa u lahayn ilahay nagu kalifi maayo, waxaynaan awoodi karayn ilahay nagu kalifi maayo. Sharaa'icda islaamku dhammaan waa waxaynu awoodi karno, yani waxa weyaan asalku uu yahay in la kari karo. Waxay Ilaahay ka baryayaan cafiga Ilaahay, inuu Ilahay cafiyo, inuu Ilahay u dembi dhaafo, inuu Ilahay u naxariisto. Anta mawlaana, adiga gargaarahayagii ah. Macnuu wuxuu dhacaya noo gargaaro inaad mawlahayagii tahay aawadeed nooga aqbal ducada. Fansurnaa cala alqawmi alkaafiriin, nooga hiiliyo nasriga naga sii duulka gaalada ah. Marka labada aayadood iyagana waa akhrinaya habeenkii. Xadiiska 102 wuxuu odhanayaa ruuxu markuu hurdada u diyaargaroobo jiifsado: bismika rabbii wadactu janbii, magacaagoo keliyaan rabbiyow kaalmo aan kaalmaysanayo wadactu aan dhigay janbii dhinacayga. Yacanii magacaaga keliya sheegistaan sheegayaan ku dhigay, laa bismi ghayrik, magac kale sheegistaan sheegaayo kuma dhigin.
Wa bika arfacuh, magacaagoo keliyaan ee jidhkayga dhulka kaga qaadayaa, waan kaga toosayaa. Bimacnaa markaan jiifsanayo Ilaahu magacaagaan ku jiifsanayaa, magacaaga sheegistaan sheegayo xusayo. Markaan kacayana magacaagaan ku kacayaa, xusidaan magacaaga xusayo baan ku kacaya. Fa in amsakta nafsii farxamha, Ilaahayow naftayda haddii aad qabato u naxariiso. Ruuxu markuu seexdo naftiisa waa la qabtaa, oo yacni sibaa naftu ay u joogtaa, sina waa loo qabtaayoo garashadii iyo markaa waxyaalihii tasarrufkeedii, garashadii ay wax kala garanaysay, ay wax weelaynaysay, ay wax kala soocaysay ayaa waxa weye laga qabanaya. Sina waa u joogtaa, waa ka neefsanaya ee dhaqdhaqaaqaya, isrorogaya ee nuxnuxsanaya, haddana waxa korkiisa laga samaynayo ama laga leeyahay ma oga, kamana warqabo. Nooc tawafiyaa jira. Marka ay dhimatona si kulliyaa loo qabanaya naftii. Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Laba goor labadaba waa la oofsanaya nafta, waa la qabanaya marka uu ruuxu dhimanayo iyo marka uu seexanayo, labadaba waa la qabanaya. Midna waa tawafi dhammaystiran, midna waa midaan dhammaystirnayn oo waa ka hurdada. Fa in amsakta nafsii farxamha, ilaahu naftayda haddaad qabato u naxariiso. Ha ahaato imsaak dhammaystiran ama ha ahaato mid naaqisa oo si loo qabtay oo hurdadii ay tahay. Weliba waxay daahir ku tahay in looga jeedo yacni qabashadii dhammayska tirnayd ayaa soo degdegaysa. Wa in arsaltahaa faxfadha, ilaahu haddaad soo dirtana u naxariiso. Adigu tan kalena waa soo gelaysaa. Haddaad qabato naftayda u naxariiso, si kastaba u qabo, ama si kaamil ama si naaqis. Wa in arsaltaha haddaad soo daysana oo aad ii soo dirtana, aad naftii igu soo celiso, faxfadhaa, ilaahayow ilaali oo ka ilaali markaa sharka iyo beleda iyo shayaadiinta ka ilaali, oo ka ilaali yacni waxa weye cisyaanka iyo khaatime xumada iyo marka waxa weye gaalnimada iyo dembiyada waaweyn ka ilaali, ya ka ilaali aafaadka. Waxaad ku ilaalisaa bima taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin, waxaad ku ilaaliso addoommadaada wanwanaagsan ilaahayo ku xafid oo ku ilaali. Waxaad addoommadaada wanwanaagsan aad ku ilaaliso oo kale ilaah ku ilaali. Naftan ii dhowr. Yani waxa ugu daranna waa diin xumo inay ku dhacdo ayaa ugu daran. Xadiiska waa min xadiisi Abi Hurayra, waxaana soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiisku waxa uu sheegayey marka uu ruuxu hurdada u diyaargaroobo inuu magaca Ilaahay ku seexanayo. Bismika rabbii wadactu janbii wa bika arfacu. Bimacnaa markaan toosana magaca Ilaahay baan ku toosayaa, xusayaa. Markaan seexanayana magaca Ilahay baan ku seexanaya. Dabeedna Ilaahay buu baryaya, waa barye Ilaahay. Marka halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.